Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamullaahi calaykum walaalaha, waxaan halkan aan rabaa inaan idinka tuso IQ Option. Wuu soo kacayaa IQ Optionkan. Waxaa qoreysaa Google designkiisa baad tegeysa, waxaa ku qoreysaa id-iqoption.com. Wuu ku galayaa, kadibna meeshaasaa kala soconaysaa fariimaha. See loo samaystaa horta? Sida loo samaysto waa inaan idin qeexa ama idin baro. Ujeedaan sida wada arkaysaanba, IQ Optionkii wuu soo kacayaa. Waxyaraa ka dhiman, wuu soo kici rabaa. Nala suga wax yar intii aad nala sugti kartiin. Akhyaarta, soo laabasho wacan. Allahu mustacaan. Inta waxaa yaalo security account buu leeyahay, waa u dirayaa. Wuxuu soo qaban rabaa dhag dhag.
Marka dhegaystayaal, sidaad u wada arkaysaanbo, waxaan ku jirnaa hadda real accountigii baa shaqaynayo. Lacagti siday ugu guuleysanaysana waxyar waxaan jeclaan lahaa in aa idin tuso, maadaama uu qadka culeys uu leeyahay. Dan kabacdi iyadoo xiriir ah ayaa gadaal idinkaga soo geli doonaa hadduu Allah raali ka noqdo. Markaa iyo qofkii ila socdo waa meesheedii, waxba nigama tegin, nima hilmaamin. Marka waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo si toos ah iyadoo binary optionka la galayo. Brokerka hadda shaqeynaya ujeedaan, waxaa weeye wuxuu soo khasaariyay hadda $1 baa khasaaray hadda, khasaaro waay $1. Marka uu faa'iidada uu marayane iyo optionka information iyadoo laga qaadan baa hadda lagu dayay proof ahaan. Marka hadda waxaan ku jirnaa GBP and CHF, waa lacagta hadda ugu sareyso oo binaryga ah baan ku jirnaa, forex maaha. Marka $5 waad arkaysaan .05 waa real accountigeyga waaye. Depositkeygana waxaa weeye hadda meeshaasuu marayaa. Haa, marka dhegaystayaal, waxaa waaye inaa gadaal igala socotaan baa rajeynaya hadduu Allah raali ka noqdo. Waxaa weeye